Arrin aan ka harsan waayey, islaantaydii bahweynta aheyd oo la yidhaahdo Samiira ayaa 67 jir ah ayaa wiil 15 jir ah aroostay. Madaxaa loogu jiraa waa yar.
Dhinaca kale, wiilkan yar aa ujeedaan waa agoon, aabihiisa lagu hor dilay. Sidoo kale isagiina madaxa ayaa xabad ka fadhiisatay, dibadda wax looga qaban karaa unbaa lalahay. Aabihiisna isagoo arkayo ayaa askari madaxa xabad uga dhuftay, halkaasoo ku dhintay. Isagiina qurbahan wax looga qaban karaa. Waa dhacdo xanuun badan. Dhammaysta dhacdadan qaabkay u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalinteena taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Waa muuqaalkeena duhurnimo. Ugu horeenba updatekeena saa socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax lagaa dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodobka dambe waa qodob aad iyo aad u xanuun badan, taasoo muujinaysa Soomaaliya dhibaatada taalo. Qofkii nabad sugaayana dee intay dhibaatooyinkan dhacayaan nabad la arki maaye. Wiilkan yaraa ujeedaan madaxa xabad ka fadhiso, dibadda unba wax looga qaban karaa. Aabihiisna hortiisa lagu dilay. Dhacdada wiilkan oo aabihiis si layaab leh loo dibaa marsanaynaa iyo sababta loo dilay aabihiis, balse waxaa ka hormaraynaa qodobka hore. Waxaa soo gudbiyey 2 maalmood ka hor haweeney ka imaaday dalka Mareykanka ama qurbahaasi oo raadinaysa wiil yar, guursatana wiil 15 jir ah. Qisada dad baa been u malaynaya, qisada waa sax. Haddaba haweeneydii ninkii qabaa soo hadla. Marka wuxuu leeyahy: "Ma furin, anaa qabo. Arrimo maseer dartood ayay wiilkaas riiska u guursatay." Cajaayib! War Soomaali haddaanan wax kasta waa arkaynaa. Muuqaalka ee guursanaysa wiilka yar koley dib usoo celimaya. Qofkii daawadaa daawaday, qofkii aan daawan YouTube-ka ka helayaa. Muuqaalkaasi waa kana. Hadaa wax yar kasoo qadqaato, waxay guursatay wiil yar oo 15 jir ah, dahab iyo lacagay siisay, ayadoona qurbaha sheegtay inay ugu imaada wiilkaasi inay guursato ama canug yar inay guursato. Ninkaa marka wuxuu leeyahay: "Anaaba qabo, mana furin, maseer dartiisana u sameystay, xaaskayna anaa qabo, guurkaasina ma jiro." Horta guurkaas ma jira, canug yaro saqiira guursatabe, guurkaas ma jiraba, maxaa yeele meel lagu mahriyna ma arkin. Ninkaa marka dadkii dhanaa ku kacay. Waxaa le haddaa hubtid Muqdisho aad joogtiine, saldhigga tag, dacwo ka gudbi. Dacwo ka gudbiyey, bal waa arkaynaa dacwadaas waxa kusoo kordho. Dacwadaasi saldhigaasi hadday sa tagaan waxa kusoo kordho intaa gaarin, taas waa arkaynaa. Ila daawada isagoo leh: "Ma furin, anaa qabo, waana dacweynaa." Ila fiirsada muuqaal hal daqiiqa isku soo noqonaynaa.
Magacayga waa Qaloocow Quman Muuse Mataan Cumar Abturaale. Waxaa soo korortay arrin aan ka harsan waayey. Islaantaydii bahweynta aheyd oo la yidhaahdo Samiira ayaa 67 jir ah ayaa wiil 15 jir ah aroostay. Madaxaa loogu jiraa waa yaro masayrtii. Aniga bahyaraan guursaday. Markaasay tiri: "Bahyartaa maadaama aad guursatay, anina waa baxaa." Ciyaar ciyaaraan moodaya, wiil yaroo 15 jir ay hoos ka gashay. Kaaga darane, lacagtii aniga aan shaqeeyey oo boorsadeeda ku jirtay ayay farta ka saartay. Kaaga darane, dahabkii gabdhaheed ay ka cadday iyo kuwii horaan u gaday yaa wixii dhumay farta ka saartay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay gacantayda lagu soo simo islaantaas, gurigeeda lasoo tuso. Waa quraaminayaa, meelaan geynayaa. Aniga lacagtaydii, war aniga lacagtaydii ay dhi farta ka saartay. War Soomaaliya ii soo qabtay.
Abo, way waa maahe, isdeji, isdeji, way waa maahe.
Maxaan isdejiyaa? Hortiinay ku dhaqaaqdeed qaban wayseen. Macnaha isdeji, isdeji aad leedihiin. War Soomaali, Ilaahay waxaan ka codsanayaa in qofkaas gacantayda lagu soo simo oo lagu soo simo.
Way isdeji,
Qur'aan baan geynayaa, waa qur'aan saarayaa, waa madaxa loogu jiraa hal.
Koley waa arkaynaa maxkamad fuula. Ani waxaa rabaa marka ugu horeysa Shuuto inuu soo tabiyo maxkamadeynta haweeney guursatay wiil 15 jir ah iyo ninkeedoo lema furin. Taasaa rabnaa. Waa aragnay maxkamad qof qof dilay iyo waxaa nagu bateen. Markaan kiiska nuucanaa rabnaa maxkamad la fuul, saldhigga tag, dacwee, xir, xitaa cunuga yar xir. Maxaa yeele cunuga lacag u qaata sax, xataa cunuga yar xir isagana. Waayaha, qodobka xagga noo dhig. Markada qodobka dambe, haddaa qof tahay calool jilaan, hasku daawan muuqaalkan. Haddii aad Soomaali joogtid, naftaada qiimo ma laha. Halka wadamada caalamka horumaray, iska dhaaf nafta biniaadanka ama naftaas qofka labada lug le iska dhaafe, xayawaanka ayaa xaquuq u leh wadamadaas, oo xitaa bisada daad dishid xabsi daayina ku mutaysan kartaa. Haddaba canugan yaraa ujeedaan waa canug agoon laga dhigay maalmadii shalayta ahayd, aabiisa lagu hordilay. Geerida aabiis waxaa uga sii daran in isagii haddana madaxa xabad fadhidaba, xabad kasoo baxsatay aabiis, tii lagu dilay tii kasoo dhex baxday ayaa madaxa ka degtay. Waxaa la leeyahay dalka gudihiisa iyo Afrika wax loogama qaban karo. Wadamada Yurub in la geeyo mahane, canugan waxaa la si kaleeto looma daaweyn karo. Waxa uu kasoo jeedaa famil danyar ah. Iska dhaaf inay qurbo geeyaan, xitaa isbitaalka hadda uu ku jiro lacagtiisa ma dhiibi karaan. Aabihiis Ayaa u xamaalayay, u shaqaynayay, hortiisa ayaa askari ku dilay, wuxuuna ka rabay lacag baada. Lacagta xitaa markuu siiyey oo dhaho mobilkeyga, wuxuu dhahay EVC-ga passwordkiisa sheeg, aan kala baxee waxa ku jira dhan. Hadal yaroo geli, hadalkaasoo ku dilay. Soomaaliya marka maaqa meel u socoto. Dad baa marka waxay leeyihiin roobaa rabnaa, nabadaa rabnaa, barwaaqaa rabnaa, shidaalkaa rabnaa in la soo saaro dalkeena, nabadaa raje. Maxaa nabada saana la isku leynayaa? Nabadda xaggay ka dhalanaysaa? Waxay la daawatiin full video dhacdada qaabkay u dhacday oo wax kaa ilmaysiinayso. Canugan yar isagoo arkaayo ayaa aabihiis hortiisa rasaas lagu shaqshaqay, daawadoona ka ahaa, isagana dhaawaca kasoo gara halkaasi. Markaa muuqaalka dhamays kadib labada qodob waxaa kale daawada qaybta kuma tagin la wadaag. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muuqaalku dhamaystir la daawado.
Taleefon baa laga dhacayay, cunug yaroo watay, farmashi oo kasoo daaweystay. Aabba, dukaanka nanac iga gad buu yidhi. Ninku qorowga marka uu ku qabtay, war ninkan waa la yaqaan, waa xaafadda ee dhaaf baa la yidhi. Dhaaf maayo yidhi, saas buu u dilay aawadeed weliba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dil naxdin leh ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. U kaadi fudeedka jooji, waa dil ka duwan dilalkii aan arki jirnay muddooyinkan dhow. Wiilkan yar aa ujeedid madaxa xabad ayaa ka fadhisa, dalka waxbaa loogu qaban waaya. Isla hadda aabihiis waa ninkaas aa ujeedid oo geeska ka muuqda, waa geeriyooday. Aabbahan oo la yidhaahdo Ismaan Muxudiin Jinow waxa uu xambaarsanaa wiilka yar aad ujeedid oo la yidhaahdo Maxamed Cismaan Jinow. Markaa waxaa u yimid askari ciidanka dowladda ka tirsan, askari ma dhihi karee, xabad ayuu ku dhuftay. Laakiin muxuu ugu dhuftay? Sabab ayaa jirtay. Moobeelka ayuu rabay inuu ka dhaco, moobeelkii ayuu farta ka saaray aabbaha isagoo ilaalinaya badqabkiisa iyo kan cunugiisa. Intaas ugama harine, EVC-ga ii furuu yidhi, number sireedka isii. Meeshaas ayuu hadal yar geliyey aabbaha marxuumka noqon doona, oo sawirada caddeynta waxa aan ka hadlaya Telegramka aad ka arkaysid, meydkiisina ujeedid in lasii saaraya gaariga gurmadka oo hadda filanjeerka la gelinayo. Balse waxaa ka horeeyay in qaatilka magaalada uu ku dhuumanayo, galabtan u sokaysa uu qadaynayo, caawana uu casheynayo, oo uuba u arkin inuu naf gooyey, cunug yarna mustaqbalkiisa seejin. Sii gudbi muuqaalka si loo soo qabto manaxaha dariska ciidanka dadka ku dhibaateeyey. Intaa waa intaan kaa rabo. Xabad ayuu markaa laqsiiyey askarigii manaxaha ah aabbahan. Xabadii aabbaha markay ku dhacday naf dhul kuma dhicin, joogga ayuuna wiilkiisii ka sii daayay. Intaas hadday ku sinaan lahayd waxbay ahaan laheede, xabadii ayaa isku dulmartay wiilkii iyo aabbaha, waxaana ay fadhiisatay maskaxda cunugan yar aad ujeedid, maskaxda ayay ka fadhisaa. Warkayaa kugu daalinin, hal arrinaa inta u taagannahay, adigana daawadaha ah aan kaa rabaa cadaalad in loo helo waay. Askariga isku sheegaasaa baxsaday. Waxaan tagnay guriga qoyskan ay ku nool yihiin, goobta falka uu ka dhacay. Hooyada cunuga dhashay ayaan wareysanay iyo ehelka guud ahaan oo ka hadlaaya siday wax u dhaceen. Balse waxaa ka horeeyay in qaatilka magaalada uu ku dhuumanayo, galabtan u sokaysa uu qadaynayo, caawana uu casheynayo, oo uuba u arkin inuu naf gooyey, cunug yarna mustaqbalkiisa seejin. Sii gudbi muuqaalka si loo soo qabto manaxaha dariska ciidanka dadka ku dhibaateeyey. Intaa waa intaan kaa rabo. Muuqaalka iyo bal ehelka oo ka hadlaya aan isla daawano.
Ninkaan ninka dila horta, ninka dila Cabdiqaadir Dhuubaa lahaa, ana waa garanayaa. Wiilkii la dilana Ismaan Muxudiin lahaa, Allah u naxariisto. Canukiisa hooyaro wuxuu ka keenay farmashiyo oo waday, jidkoo kaga hor yimid. Ninkan wuu cabsanaa, bakti uu ka dhargsanaa, ma fahanti? Wuu ka hor yimid. Markuu ka hor yimid, qoray ku qabtay, fanaananta kor u qaaday, wuuna garanaya, wuu yaqiinay, ma fahanti? Ha yaqaanee, fanaananta kor u qaaday, war qoraga iga leex, iga leexdu dhahay, qab xabado ku dhuftay, wadnaha jartay. Canugiisa hooyar xabadii ka dhex baadaa madax ka fadhiisatay. Hadda kolley waxaa noo yimid gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, taliyaha degmada Yaaqshiid, taliyaha qaybta garanayda nabad sugidda Kobigeed, kulli waa noo yimideen, howlgalay sameeyeen. Afar qoray waa lasoo qabtay, tuugada ka mid ahaa. Qoraygii wax lagu dilo waa lasoo qabtay, ninkii wax dilay nin la socdo waa lasoo qabtay, ninkii wax dilay adeerkiis oo damiinto qoraga markuu soo qaadaa soo damiintay wuu xiran yahay. Waxay kale noo raaciyeen haddii Alla yidhaaho, Ilaah horta wax walba mas-uulka ah, asaana amarka iska leh, laakiin dadaal inay muujin doonaan ninkii lasoo qaban doono uu raad joogo. Welibana ma garaneeda lahaaya warbixin buuxdo oo ninkaas sahli karta haddii Alla yidhaah in lasoo qabto. Waxaa sababay wax kaloo sababi kara ma jirto. Nimanka niman mooryaana waaye, waa niman tuugo ah, nin bakti ka dhargay oo qora wato wuxuu sameeyay wax kala gara maysid. Ninkan nin xataa dhalinyarada la ciyaara maahan, nin iska da'da daxaadku ahaa, nin iska maskiino ahaa, nin iska xamaalato ahaa, nin birooleyo weliba ahaa, birta ka shaqaysto. Maska cunugkiisa wuxuu ka keenay dhakhtar. Laakiin kullu nafsi, Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qaala Allahu tacaala.
Kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Horta qof kasta oo adduunyadan ku joogto daa'iqatulmowt, daa'iqa waa dhadhamine meydka. Ninkan horta ajashiisa meeshaas ku ekeed. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kama weynin wuxuu keena, laakiin fal haddoo dhaco waa in dabagal la sameeyaa, in ma garanaydaa ninkii wax gacan geysta qaatilka ahaa ma garanaydaa la helo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaala Allahu tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahy: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama. Waman ruuxii yaqtul dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan si kas ah fajazaau jahannama, jasadiisii abaalmarihiisa waa jahannamo le Ilahi subxana wa tacaala. Marka ninkaas Ilaahay xakumay, xakunka Ilahay ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in lasoo qaban doono, cadaaladna la heli doono insha Allah. Haa, mobile weyn inuu wato moodaye, mobeelkii weynaa ma wadan, niclo watay. Niclo hadda arkuu dhahay AVC gii sheeg, ilaa niclo wax ku falma tuug mogta, AVC giisa sheeg uu yiri inuu iga tag. Marka waxaa ku xigta waqtigan Ilaahay qadara subxaana wa tacaala. Dowladdu waxay leeyihin waa la kulannay, waa la is aragnay. Waxay leeyihiin anaga ninka ida dhacay garan mayno, meesha u degan yahay garan mayno, macnaha meesha ku xarooda garan mayno. Dadka maha joog in nala shaqeyn, ninka meeshaasoo ku jiraa, meeshaasoo galaa, meeshaasoo dhacaa na dhaha. Dadkuna dad qof shacaba nin tuuga haddii aad sheegto ku dila isleeyahay, waa iska cabsana dadku, iska baqaya, bilaadan waa taqaana aadan waa sooma. Marka insha Allahu tacaala waa laga baxaya haddii Alla yidhaah. Qofkii wax dilina asaa kaa dhib badan.
Saakiin nin iska masaakiina oo iska xamaalataa aa lagu dilay xaafadda tan waxaa la yidhahaa degmada Yaaqshid. Caddayntii saldhiggaa la geeyey, waa laga qaaday, saydi aa la geeyey, hadda isbitaalka biliiska uu ku jiraa meydkiisa. Waxaan rabnaa cadaaladdan, rabnaa cadaaladda in la waafajiyo. Waxaa dilay nin mooryaana oo tuuganimo u dilay. Wuxuu ka xoogaya teleefonkiisa uu ka dhacay, cunugkiisa xambaarsanay oo nanaca dukaan uga gadane, waa dhaawac xabadii ka baxday oo wadaadka dishay ayaa cunugana maskaxda uga jirta, isbitaal buu yaallaa. Dhacdooyinkaas 24 saac way nagu bateen, waa nagula beegsadaa. Waxaan rabnaa cadaaladda dowladda inaan helno, tan nabad sugidda inaan helno, tan laamanka amniga inaan helno. Ilaahay baan ka rabnaa, idinkaan idinka rabnaa in wax laga qabta baan doonaynaa. 24 saac bay taagan yihiin dhacaas iyo boobkaas iyo dilkaasay taagan yihiin. Ninkaasoo nin iska xamaalati oo iska ahay, masaakiin oo iska ahay, gurigiisa iridiisaa lagu dilay. Wax degdeg in laga qabto 24 saac. Haddaan laga qabanne waxbaa laga qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaha. Dadkii laga dilay waa soo bixi doona. 24 saac dowladdu inay kasoo jawaabdaan doonaynaa. Haddayna ka soo jawaabina, annagaa uga soo jawaabaynaa, si marag iyo xilfad lahaan uga soo jawaabayna. Taleefon baa laga dhacayay, cunug yaroo watay, farmashi oo kasoo daaweystay. Aabba dukaanka nanac iga gad buu yidhi. Ninku qorowga marka uu ku qabtay, war ninkan waa la yaqaan, waa xaafadda ee dhaaf baa la yidhi. Dhaaf maayo yidhi, saas buu u dilay aawadeed. Weliba waa markhaati buuxdo, xaafaddaa laga helaya. Amada amniga degmada Yaaqshiid inay dabagal ku sameeyaan, ay 24 saac gudahooda kusoo qabtaan oy keenaan oo cadaaladda la waafajiyaan doonaynaa. Ku jira finijeerka isbitaalka biliiska. Intaas baan idiin soo gudbinay. Wax badan, wax badan, wax badan, maanta keliya maahane, wax badan wax laga qabtaan dhahnay, ha laga qabtaan dhahnay, waa laga qaban doonaa. Waa dad mooryaana oo ku shaqaysaya shaarka dowladda ku shaqaysaya waay. Wax laga qabto. Amaha amniga waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay dabagal xoogla ku sameeyaan oo ay wax ka qabtaan, oo dadka masaakiinta oo la dhacaya ay nabadgelyo iyo u shaqeeyaan, oo ay gurigooda nabadgelyo ku joogaan, wadooyinka ku maraan, oo wax laga qabto laamanka amniga. Intaasaan ka codsanaynaa.
Abaara 3 saac, 2 saac waxaana soo gaartay nin maskiina ee la yidhaahdaaho Ismaan Muxudiin Jiinow ee ka adeeganaya gurigiisa ka adeeganaya, wiili lahow dhalay iyo haddii la susinta ku haya dhagarqabe. Haddii Ilaahay ilaa qoran lahaa inuu kusoo dhacay, xabad ku dhuftay, xabadna u dhintay. Halahaasaan haynaa. Waxaan rabnaa marka laamaha amniga oon ka codsanaynaa ninkaas dhagarqabaha ee maskiinkaas dilay soo wax ka galabsahayn in haddii Alla ka raali naqdaaho nolol marsiiyo sharciga. Sharcigan ku dhalannay, asagaan ku noolnahay, asagana ku taagannahay. Waxaan rabnaa in ninkaas aan haddii Ilaahay idhaaho nolol marsiiyo sharciga. Wadaadkaas maskiinka ahi ilmihiisa taa ka soo soofay, u soo soofay inuu ilmihiisa u maareysto danihiisa. Ninkii ku soo dhacay asigoon waxba ka qabin, teleefon gacanta ku haysta ka xoogayay una dilay. Waxaan rabnaa in ninkaas nolol marsiiyo sharciga Islaamka. Saasaan doonaynaa. Annagu marna qayla ma qabno. Waxaan soo marnay xilliyaal xum oo qofka qof dilay saacaddaas qof kale muslim loo dilaayo. Ilaah naga keenay, Alla nooma celiyo.